Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn saake waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wiil uu dhalay oo xalay weerar bambaaran lagu qaarijiyey oo lagu qaaday gurigooda. Madaxweynaha Hirshabelle oo faray hay'adaha amniga inay sameeyeen baaritaan dhab ah lana soo qabto dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. 2 sano kadib musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe oo dadka halkaasi ku dhintay maanta la xasuusanayo. Khilaaf culus oo ka dhex taagan dowladda waa khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Ahlu Sunna iyo howlihii ka soconaya Dhuusamareeb oo istaagay. Kulamo siyaasadeed oo weli ka soconaya magaalada Kismaayo iyo go'aano la filayo in hogaamiyaasha maanta ay soo saaraan. Ciidanka booliiska ee saldhigga kule Dhuusamareeb oo xalay toogasho ku dilay qof dhalinyaro ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan oo dhexdhexaadinaya dalalka Iiraan iyo Sacuudiga iyo Kurdishka iyo ciidamada Suuriya oo ku heshiiyey inay iska caabiyaan weerarada Turkiga. Mar kale subax wanaagsan, waa 14-ka Oktoobar 2019. U diyaargaroowa wararkaas oo dhan saaxiib yaal inaad dhegaysataan. Gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba wiil uu dhalay ayaa xalay weerar bambaano loo adeegsaday lagu qaaday guri uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Ugu dambeynna waxaa la sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo wiilkiisaba halka ay ku dhinteen. Madaxweynaha Hirshabeellena warqaad u muuqato inuu aad kaga xanaaqsan yahay weerarkaas ayuu amray, uu soo saaray uu hay'adaha amniga ku amray in baaris dhab ay sameeyaan, gacantana lagu soo dhigo dadkii weerarkaasi ka dambeeyay. Axmed Tifo ayaa soo koobaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isaga iyo wiil uu dhalay. Qaraxa oo ahaa bam gacmeed ayaa daqiiqada ka hor lagu weeraray, waa xalay lagu weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Allaha u naxariistay Maxamed Suugaal oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdii falkaasi ka dambeysay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana gudoomiyaha la geeriyooday wiil uu dhalay uu guriga ku sugnaa xilliga bambada lagu soo tuurayay. Durba askar ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo ay kaga daba tegayaan dadka falkaasi ka dambeeyey. Marxuumka ayaa guriga uu ka deganaa magaalada Jowhar waxa uu ku yaalaa meel kooraha magaalada ah oo ka tirsan xaafadda Hanti Wadaag oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ammaanka magaaladaasi ayaa usii muuqanaya maalmihii ugu dambeeyey mid aada usii xumaanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Jowhar ay ka mid ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon ee koonfurta Soomaaliya marka la tirinayo. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlaya afka golayaasha iyo kan shacbiga Hirshabelle ayaa looga tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Maxamed Suugaal Cismaan iyo wiil uu dhalay oo xalay ku geeriyooday ama u geeriyooday bamgacmeed lagu weeraray hoygooda ku yaala magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyo leh waxa uu u diray dhammaan shacabka Hirshabelle, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe marxuum Maxamed Suugaal, waxaana uu eebo uga baryay in Jannatul Firdowsul Aclaa uu ka waraabiyo. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxday gobolka iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu hayay shaqo adag oo muhiim u ah nidaamka dawliga ah iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa faray hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaano dhaba oo la xiriira weerarkaasi lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana sharciga lasoo taago dadkii ka dambeeyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sii hadlayay ayaa guud ahaan shacabka maamulkaasi waxa uu kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, meelna ay uga soo wada jeestaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, sidoo kalena ay iska hubiyaan cid kasta oo kusoo dhex dhuumanaysa, sida uu yidhi. Waxaana uu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle isagoo la hadlaya shacabka in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si ay u fududaato sigidda amniga magaalooyinka Hirshabelle, si gaara Jowhar.
Waa mahadsan tahay Axmed. Waxaana xasuusanahay in 2 bil ka hor isla wadada isku xirta Muqdisho waa Jowhar iyo Balcad inuu ku dhintay isla gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda, xalina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee Shabeellaha Dhexe.
Gordha warbixin ku saabsan 2 sano ayaa laga joogaa musiibadii ka dhacday Zoobe, dadkii halkaasi ku dhinto maanta la xasuusanaya ayaan eegi doonaa warbixino ku saabsan. Laakiin ciidanka booliiska ee saldhigga kule Dhuusamareeb xalay waxay toogasho ku dileen qof hubeysan kaasoo isku dayay in xarunta saldhigga uu soo galo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya warbixintan.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ku sugan saldhigga booliiska degmadaas ay xalad toogteen nin hubeysnaa oo isku dayay inuu galo saldhigga booliiska degmadaas. Toogashada ninka hubeysa ayaa timid kadib markii isku dayay inuu galo saldhigga, hayeeshee ee ku amran inuu istaago ciidamada ilaalada saldhigga, balse uu rasaas ku furay, taas oo keentay inay toogtaan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Toogashada ninka hubeysnaa ka hor ayaa wararka waxa ay sheegayaan in israsaaseen daqiiqada socotay ee dhex martay ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigga booliiska degmadaas iyo ninka hubeysnaa, iyadoona ugu dambeyn ay sababtay in ninka hubeysnaa ciidamada booliiska ee saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Hirshabelle inay toogtaan. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu ahaa shaqsiga hubeysnaa ee isku dayay inuu galo saldhigga Dhuusamareeb ee la toogtay, waxaana saraakiil ka tirsan booliiska ay dhankooda sheegeen in israsaaseyntii dhacday aysan khasaare dhinacooda kasoo gaarin. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa saaka ah mid caadi ah, waxaana socda isu socodka dadka iyo ganacsiga kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Hirshabelle. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay bilihii ugu dambeeyey, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo military, kuwaas oo amniga xaqiijinaya, maadaama dhowaan la filayo in magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Galmudug inay ka dhacdo doorashada hoggaanka sare ee maamulkaas.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. 2 sano maanta waxaa laga joogaa musiibadii ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo, weliba ah gaadiidka waaweyn ee nooca xamuulka halkaa uu ku qarxay. Ilaa haddana la diiwaan geliyay in ka badan 600 oo qof in halka ay ku dhinteen oo nafsadooda ay ku waayeen, sidoo kalena tiro saddex laaba ay ku dhaawacmeen. Maanta ayaa la xasuusanayaa dadkaasi, waxaana jiri doonta munaasabado baroordiiq ah oo ka dhici doona halkaasi. 2 sano ayaa waxaa laga joogaa qarxii Zoobe, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xubnaha kale ee dowladdu maanta ay wadaan munaasabad lagu baroordiiqayo in halkaa lagu qabto, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan dadka ku nool caasimada, kuwaasoo ayna muujin doonaan shucuubtooda. Dadweyne fara badan ayaa sidoo kale isku diyaariyay in saaka ay ka qayb galaan xuska 14-ka Oktoobar, 2 sano ka hor dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho. Ammaanka caasimada, gaar ahaan wadada dheer ee Makaal Mukarama, ayaa aada loo adkeeyey, meelaha qaarna ciidanka booliiska waa ay xireen. Mana jirto isku socod badan oo gaadiidka dadweynaha ah. Dadka ayaa lugeynaya si loo xuso loona xasuusto dadka halkaasi ku dhintay. Welise dadka ku nool caasimadda ayaa hadal haya, muujinayana shucuurtooda 2 sano kadib xasuusta wixii halkaasi ka dhacay. Qaarkood ayaa halkaasi ku waayay eheladooda, kuwa waxay ku waayeen saaxiibadooda qaaska, kuwana waxay ku waayeen waalidiinta ay adduunyada ugu jeclaayeen. 2 sano kadib weli maxay xasuusanayaan dadka caasimadda ku nool?
Maalintaas meeshaan waxay ahayd maalin madow oo mugdi ah, adduunka dhanna mugdi aan ahayn oo annaga waddankeenna bas mugdi ah. Laakiin inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bogdhayo, oo aniga aan ka mid ahay. Aniga waxaa saameyn iga soo gaaray anagoo meesha qorsheynta xamaaliga ah oo ka shaqaysanayo ayaa firirka gaariga TM-ka igu yimid, lugtaan dhanba ay kala dalaacday, waa jabtay, macal jilibka waa jabeen. Isla markiiba isbitaal Madiina lee geeyey. Madaxda dowladda qaranka macaan oo Ilaahay noo keeno khayrka badana ayaa noo timid, waa noo gargaartay, waana qaaday, Turkiyana geysay, waa nagu soo daaweysay. Haddar maasha Allah waa kana, waa socdaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Nuur Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Shoombe. Meeshaan waxaan joogay maalintii qarax ka dhacaya. Waxa ku dhintay waxay ahaayeen dadka baabuureyda, nimanka ugu badan. Aniga caasiley waxaa ahay nin darawal beeleey. Nimanka ugu badan oo meesha ku baaba'ay oo aqaano inta saaxiibo iga dhimatay maanta, maalin xuskeeda aad ugu baahanahay waayo. Waxaa ku dhintay baabuurey aan 200 ka yareen, 200 baabuurey aan ka yareen. Ummadda kale aniga waa gooni, laakiin inta baabuurey aan aqaano xisaabteeda lama soo koobi karo. Dad badanaa maalinta ku baaba'ay, in la xusana waa waajib.
Waan dhawahay, magacayga waa Nimco Maxamed Cali. Waxaa lagu magacdaraa Nimco Hiiraan.
Maanta xasuus ayay noo tahay waan ilaawi karin. Maalinta waxaan joogay aniga iskuiska Banaadir aan joogay. Wallaahi aadaan u argagaxay, aadaan u naxay. Markii haddana isbitaal Madiina waa tagay oo dadkii xataa waxaan arkay bac oo teendhe oo hilibkooda yani kala aqoonin. Marka aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay.
Taariikh weyn ay ii tahay 14-ka Oktoobar. Si kasto marka halkaas soo mar waa ku dhiiradaa wallaahi. Mar waxaan dareemaa xitaa aan waddada aan socdaano iska ilmeynaya 14-ka Oktoobar awgeed, balse dhib ma lahan, wax kasta waa laga gudbayaa. Wallaahi taariikh weyn, anoo halkaan jaamacad ka dhiganaya xaggaa soo aaday, shaqo soo baxay, aan xaqsuuqii macnaha halkaan ka dhacay. Runtii xiskayga way gelgishay wallaahi, aniga dhan aada u ilmeynaya markaa halkaa maraya. Sidoo kaleeto aadaan ugu xumaa halkaan wixii ka dhacay wallaahi. Xinjirta dhiigga da'aysiiyo hilbaha tuwa laamiyada xasuuqii Xamar ka dhacay xiskayga gelgishay, xaqiiqdii waan ilmeynayaa.
Xuskana de waa waajib in la dhigo. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u murugo badan oo shacabka Soomaaliyeed taabatay. Intii maxay ahayd ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Waa inagu waajib sanad walba inaynu sidan u xusno. Waa.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah dadka ku nool caasimadda oo maanta xasuusanaya 2 sano ka hor musiibadii ka dhacday xilli galab ah isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, halkaasay ku waayeen dad qaali ku ahaa. Ilaa haddase inta la diiwaan geliyay diiwaanka ku jirta dhimatay tir ahaan weli si rasmi looma hayo, laakiin waxay dowladdu sheegtay inay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo qof oo ah dhammaanba dad shacaba u badnaa, kuwa wadada marayay, kuwa saarnaa gaadiidka iyo kuwa ganacsi ku lahaa hareeraha wadada laamiga. Wuxuuna ahaa qarxii ugu khasaaraha badnaa ee abid Soomaaliya ka dhaca. Haddaba dhegeystayaal, idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxay idiin soo diyaarisay warbixino ku saabsan 2 sano kadib halka Zoobe iyo weliba sida dadka ugu soo kabdan. Muuqaaladaas oo aad ka daawan kartaan barahan bulshada ku leenahay ee internetka sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo aan ku leenahay, durba aad ka heli kartaan muuqaalo iyo warbixino gaar ah arrintaa ku saabsan oo aan kaga soo diyaarinay. Wararkeena kale qodobada ka haraan eego. Weli khilaaf culus waa khilaaf waxa uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlu Sunna. Khilaafkaasi waxaa la leeyahay markan waxa uu sababay in hakad ay gasho howlihii ka soconaya Dhuusamareeb, sidoo kalena waxa istaagay dhammaanba qorshahi la doonayay dib u dhiska maamulka cusub ee Galmudug. Khilaafkan xoogan ayaa imaaday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabday guddiga farsamada, taasoo durbo ay ka hor yimaadeen xubnaha Ahlu Sunna maadaama ay ka dhex waayeen shakhsiyaadka ayagu ay doorbidayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii ururka Ahlu Sunna ay la galeen ee ah awood qaybsiga iyo in si siman loo soo magacaabi doono xubnaha guddiga. Xildhibaan ka mid ah xubnaha ururka Ahlu Sunna, saaxiibnullah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabay Xildhibaan Shaacir Sheegow oo la hadlay Risaalo, waxa uu sheegay in dhammaanba dowladda federaalka ay ka baxday balamihii iyo weliba heshiiska ay wada galeen Ahlu Sunna ee dowladda, taasoo sheegay inay keeni karto khatar kale ku saabsan in howlihii socda guud ahaanba ay burburaan.
Guddigan horta sideeda bannaan markii dowladda federaalka Dhuusamareeb noogu timid oo wafdigii uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo muddo 50 maalmood halkan joogay, weheliyeen dhowr wasiir, weheliyeen xildhibaanada labada gole ee federaalka ah, shacabka reer Galmudug oo dhan, ra-iisul wasaaraha afbuuxu wuxuu ku yidhi maamul loo wada dhan yahay Galmudug ayaan wada dhisanaynaa. Annagu waxaan mas-uul ka ahayn maamulka Galmudug ee markaa jira. Waxa aan dhowrayna waxay ahayd heshiiskii loo wada dhammaay, lagu wada ballamay, Galmudug loo wada dhan yahay in la dhistaa. Mar haddii la baalmaray guddigii farsamada ee ah tallaabtii ugu horreysay ee la qaadayay qaanuun darro iyo si gaara loo magacaawday, waxaan muujinaynaa oo aan ka danqanaynaa Galmudug dambe oo qalalaaso lagu dhisaa inaysan faa'iido lahayn, horena waa u soo aragnay. Sidaa daraaddeed waxaan carabka ku adkaynaynaa, waxaan taaganahna mowqifkeena ahay Galmudug muddayaa la dhisto. Galmudug waa soo lugooday, wakti badan baa ka dhumay, 4 sano sidan ka xun baa loo soo dhisay. Waxaan tilmaamaynaa Galmudug fiican, qurux, dal iyo dad iyo degaan wax u qabatay la dhisaa. Heshiiskan wuxuu soo baxay 8-dii bishii, annagana shalaan warqadda soo saarnay. Muddadaas u dhexaysa maamulka Galmudug oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir xiriiro badan bay la sameeyeen dowladda dhexe iyo hadday ahaleed wasaaradda. Ilaa muddadaas war qanciya iyo wax qanciya iyo wax wanaagsan intaba looma sheegin.
Xaalka Dhuusamareeb waa sidaas. Kismaayo aan eego, magaaladaas waxaa ka soconaya kulamo aan galagool lahayn ay yeelanayaan xubnihii ka qaybgalay xafladda caleemasaarka oo u badnaa madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano ka mid ah Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Ilaa xogogaalese waxay idaacadda Risaale u sheegeen in kulamadooda xalay ilaa ay shalay magaalada ay ku yeesheen xubnahaasi maanta gelinka dambe la filaya inay soo saaraan warmurtiyeed ku qotomo xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayagoona warmurtiyeedkaasi la wadaagi doona xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulan xog wareysi waxa uu la qaatay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Jubbaland. Kulankana waxaa goobjoog ka ah mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku matalo Puntland iyo weliba Jubbaland, iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno kale oo maamulka ku jira. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ina goobjoog ka ahaa, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ina qeyb ka ah xubnahaasi. Kulanka intuu socday ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Jubbaland, isbedelada dhacay iyo weliba sida ay ugu soo kabanayaan, iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya, habka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo xalintooda. Madaxweynuhu waxa uu bogaaday doorka hogaanka dhaqanka Jubbaland ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada magaalada, garab istaagga maamulkooda iyo weliba inay la shaqeeyaan, sida uu sheegay, hogaanka cusub ee mar kale Jubbaland ay dooratay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa Kismaayo u tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka, welina uu ku sugan yahay magaaladaasi, waxaana la filaya maanta markay soo saaraan bayaanada ama kulamadii ugu dambeeyay hogaamiyaasha ku yeesheen kadib in halkaa ay kasoo tegi doonaan. Ugu dambeyn, warbixinada Soomaalida ka baxsan haddii aan eego, Kurdiyiinta iyo ciidamada Syria markan waxay ku heshiiyeen inay iska caabiyaan weerarada kulkulul ee ka imaanaya wadanka Turkiga oo duulaan kusoo qaaday qeybo ka mid ah Syria. Ciidamada Syria ee ka howlgala waqooyiga wadankaasi Turkiga ayaa iska caabinaya dagaalka Turkiga halka ay ka wadaan, ayagoona heshiis la galay kooxaha Kurdiyiinta ay ku heshiiyeen in hal meel kaga soo wada jeestaan dagaalka Turkigu kusoo qaaday qeyb ka mid ah wadankaasi Syria. Warbaahinta afka xukuumadda ku hadasha ee Dimashq waxa ay sheegtay ama ay baahiyeenba macluumaad ku saabsan in ciidamada dowladda Syria oo ka howlgalaya waqooyiga dalka, waa waqooyiga dalkaasi Turkiga ama xadka labada dhinac u dhexeeya, inay la kulmeen iska cabin iyo weliba dagaal kaga imaaday ciidamada Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Mareykanka uu go'aan ku gaaray in ciidankiisu uu kala baxo gudaha Syria, taasoo keentay in Turkiduna ay walaac badan ka muujiyaan koox diimeedka ka jira wadankaasi Syria in dagaal ay kusoo qaadaan Ankara. Turkiga ayaa toddobaadkii hore weerar waxa uu kusoo qaaday xoogaga Kurdiyiinta ee xadka Syria iyo Turkiga, halkaasoo saldhigyo waaweyn ku leh, isagoona madaafiic ku garaacay waqooyiga wadankaasi Syria si ay u burburiyaan saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda Kurdishka. Waqooyiga dalkaasi Suuriya ayaa ku teedsan xadka Turkiga uu la wadaago, waxaana gacanta ku haya xoogaga dimuqraadiyadda, waa xoogaga la yirahdo kooxaha Kurdiyiinta ee Suuriya, waa kooxda Kurdiyiinta oo dowladda Turkiga u aragtay inay tahay khatar kusoo food leh wadankaasi. Si ay khatarta kaga hortagto ayay hadda bilaabeen diyaaradaha dagaalka ee Turkidu in duqeyn joogta ay ka geystaan saldhigyada kooxdan ay ku leedahay. Hase yeeshee kooxdan ayaa markan isbahaysi la sameynaya kooxaha kale ee ka dhisan wadankaasi Suuriya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subaxna saakay. Waanageenta.